Laysa min Allahi fii shayin, Alla xaggiisa waxba kama aha, Alla beri buu ka yahay. Ilaa an tattaquu minhum tuqaatan, inaad tihiin mooye kuwa laga awood badan yahay oo la muquuninhayo, oo markaa carab afka baarkiisa aad idinkoo iimaankiinii haysata aad markaa carabkiisii carab fiican iyo hadal wanaagsan aad kula hadashaan. Waalbaraa'atu minhum, gaaladii oo laga beri noqdo, iyo wa min diinihim, diintoodii oo laga beri noqdo, iyo walwalaau jacayl, iyo walwalaau walbaraa'u in ayagana muxuu ahaa beri laga noqdo, min acdami alwaajibaati fi lislaami, islaamka kuwan ugu waaweyn weeyaan. Waalbaraa'atu minhum, gaalada in laga beri noqdo, wa min diinihim, diintooda. Walwalaau welihii muslimiinta la jeclaado, iyo walbaraau beri noqosho gaaladii la maaratay, walwalaau welihii aan gaaladii wela laga yeelanin, la jeclaanin, iyo walbaraau ka beri noqosho, min acdami alwaajibaati, waajibaadka kuwan ugu waaweyn yahay fi lislaam, islaamka dhexdiisa. Ictimaaduhum cala alkhuraafaati, ictimaaduhum nimankii jaahiliyada ahaa cuskashadoodii iyo ictimaadkoodii ay cuskan hayeen cala alkhuraafaati, waxyaalaha khuraafaadkeen asalka lahayn, waxyaalaha asalka lahayn. Almas'alatu althaalithatu walraabicatu walkhaamisatu walsaadisatu walsaabicatu walthaaminatu walcishruuna bacda almi'ati, intaas oo masalo oo maaragtay waa dhamaaday kitabka markaas. Intaas oo masalo baabkeedii weeye. Cinwaankuna waxaa weeye ictimaadum cala alkhuraafaati, waxyaalahan asalka lahayn in maaragtay la ictimaadsado oo la cuskado oo diin laga dhigto, diin laga dhigto. Ko alciyaafatu ciyaafo, iyo wadarqu shimbir tuurid, iyo wadayaratu shimbir la baasaysto, iyo walkahaanatu kitaab gaablow ama faaliye, iyo wataxaakumu uxukum doonasho ila daaquuti loo xukum doonto kitaabka Ilahay waxaan ahayn, iyo wakaraahati taswiiji in la guursado nicitaankeeda bayna alciidayni, labada ciidood dhexdooda la guursado. Intaan buu cinwaanku yahay. Alciyaafatu ciyaafadii waxaa weeye shimbir la duuliyo, markaad duulisana ee uu kaa cararana meeshuu u cararay aad wax ka qaadato, xugum aad ka qaadato, safarkaagu inuu khayr kuu yahay, ee guurkaagu inuu khayr kuu yahay, sanadka inuu sanad fiican kuu yahay. Adaa shimbirka duulisay, adoo caydhisay, markaasaad haddana waxaad duulitaankiisii uu duulay baad rabtaa inaad kala soo dhexbaxdo cilmi. Waa khuraafa, wax asalla ma ah, waa wax un hawaa'iho, yani adi naftaada un keliya aad ka rabto. Wadarqu dhul jeexjeexid, dhulka la jeexjeexo. Wadayaratu dayaradii oo ah ee maaragtay shimbirka sidaas oo kale waa isku mid isaga iyo ciyaafadu. Walkahaanatu kahaanadii waa kitaab gaablowdhe, waa faaliyadhe, waa muxuu ahaa xidigiyadhe. Wataxaakum ila daaquuti, inaad kitaabka Ilaahay waxaan ahayn xukm u doonato. Wa karaahiyati taswiiji, in la guursado bayna alciidayni, labada ciidood, ciidda Ramadaan markii laga baxo ilaa ciidda laga gaadhahayo Dilxija, muxuu ahaa ciid alxajka laga gaadhayo, intaa udhaxaysa aan la guursanin. Alciyaafatu ciyaafadii zajru tayri, shimbirka oo la duuliyo waayo. Wakadalika adayaratu, dayaradina waa lamid oo shimbirkii la duuliyo waayo. Kadib markii la duuliyey baynu khayr filanayna ama shar filanayna. Qofkii duuliyey ayaa shimbirkaa uu caydhiyey, dhagaxa uu ku tuuray ee naftiisa u baxsaday, ayuu wuxuu rabaa inuu khayr ka helo ama uu shar ka fisho. Hadduu xaggaa u duulana waa khayr, hadduu xaggaa u duulana waa shar. Oo bahal naftiisa la baxsanaya, bahal naftiisa la baxsanaya majaha isaga u xidhan, naftiisa meesha alla meesha hortiisa buu u boodi oo u carari. Waa mid haye. Liannahum iyagu fi ljaahiliyati kaanuu waxay ahayn yatashaa'amuuna kuwii baasaysta bituyuuri, shimbirahay baasaysan jireen. Fa idaa ra'owhaa hadday arkaan tadayaruu, way baasaysan jireen, calaa shaklin shakli oo yakrahuunahu ay nacahayaan. Idaa ra'owhaa, fa idaa ra'owhaa hadday arkaan tadayara, wuu baasaysan jiray, calaa shaklin shakli qaab iyo nooc hadduu ku arko, yakrahuuna way nacahayeen, taraajacuuna ay kaga noqon hayaan camaa cazamuu min asfaarihim, safartooda wayba ka noqon. Shimbirkii uu duuliyey hadduu bidix u duulo ah buu dhiho wuu noqon. Wuxuu rabayey inuu sameeyo ma samaynayo, safarkii uu socday inuu u socday uma socon hayo. Maxaa jira? Shimbirkii bidix buu u duulay. Haddana wuxuu u duulay muxuu ahaa midig buu u duulay. Ha, hadda waa fiican tahay wey, sax, hadda xaaladdu waa dhag wey, saa rabnay buu yahay. Shimbirkana muxuu haystaa? Shimbirka waxa ma haysta. Ha, adaana duulisay.
Calaa shaklin bay muxuu ahaay faidaa raw hadday arkeen tadayara way baarsan jireen calaa shaklin oo yakrahuuna ay ka nacayaan, taraajacuu camaa cazamuu calayhi min asfaarihim wagayriha. Wallahu alla jala wacalaa amaranaa wuxuuna amray bitawakuli calayhi waxdahu, isaga inaan talada u dhiibano. Ilaahay isagaa taladiisa, taladeenna isagaan u dhiibanayna. Haddii wax kugu dhacaan isagaa kugu riday, haddaad badbaaddo ood balaayo ka badbaadday isagaa kaa badbaadiyey, haddii wax kugu dhacaan isagaa kuu qadaray, haddaa wax kugu dhici waayaan alla kuuma qadarin. Soo maari war adiga sidaadaba ilaahay baa ku abuurto, isaga baa kulehe, isaga un isu dhiib. Shimbir geed saaran oo muxuu ahaa aad wax ka fishaayo yaysan jirin, yaysan jirin. Samaar hadda maxaa lamida waxyaalaha aniga aan xasuusta waxaa ka mid ah ugaadha. Hadday ugaadha nooc ka miduna kaa soo horbaxana aada sharaysan, haddii qaar ka soo horbaxayana intaad jilibka dhigato ood fii tidhaahdo aada guul dhihi oo maaragtay aad bashaaraysan. Yani niyadaadii baa waxaa ka kici khilaaf iyo wax adag iyo waxba qolofa kaa kici inaad wax wanaagsan heshay oo wax wanaagsan maanta aad rajaynayso oo wax wanaagsan la kulmi doonto. Iyo iimaan yaya garanuug baa kaa horbooday, ya garanuug ele
Eelada gaduudana.
Oo ha oo dheer, mida yar dheer, ta banaanaha joogta maaha, ta yar duurka joogta ee luqunta dheer leh, orgigeedu uu luqunta dheer leeyahay, taasaa garanuuga. Adugu isku jinsi ka dhig garanuug iyo cawlay baryacad iyo ha kuwaasoo dhan waa isku wada nooc. Haddaad doonto sagaaraba ka dhig waxa kaa horboodahaya. Ha yani waxaan kaa wadaa uun macnaha ugaadhaas haddii waxyaalaha wanaagsan kaa soo horbaxaan waa wax fiican. Ha shimbirka galowga la yidhaahdo iyo hadduu kaa agboodo ood maaragtay aad khayraysato. Ha galow wey midda tiraahda cida ee roobka sheegta ma taqaana, habeenka gudcurka iyo cida, habeenka gudcurka midda cida ma taqaana, iyo daryaan markuu yeedho iyo dhabadka kaas dhabadka dhabadkaas waa. Marka calaa kullin waxa macnaha ujeeddada hadda aan meesha u kacay waxaa weeye, yani qolo walbaba waxbay uun maaragtay sharaysanaysaa, ama shimbir ama ugaadh ama muxuu aha waxyaalahan o dhan waxyaala la sharaysanaya wey. Marka wuxuu yidhi allahu amaranaa, allahu jala wacalaa amaranaa bitawakuli buuna amray calayhi aan isaga tala saarnay waxdahu keligiis. Wlmudiyu fii ma fiihi maslaxatu linsaani, walmudiyu ku socosho fii ma fiihi wixii ay ku sugan tahay maslaxatu linsaani, insaanka wixii ay maslaxa ugu sugan tahay. Safar baad u socotay, safartaadii u soco. Waad guursanaysay, guurso. Shimbir booda yaynan guurkaaga kaa reebin, shimbir booda yaysan muxuu ahaa kaa reebin muxuu ahaa safartaadii, shimbir booda yaynan war adiga muxuu aha shimbirtan aad caydhisay waxba hasii darsan. Wa idaa ashkala calayhi shayun, shay markii uu ku yar walaaco oo uu ku walbahaarana oo min umuurihi umuurta ka midana, aw taradada fii shayin shay uu kuna noqdo makanaad samaysa masinaad yeeshaa uu yisayaadana, fa inahu yusallii salaata alistikhaarati, salaad istikhaaruu tukan, salaad alla aad khayr ku weydiisanayso ayaa tukani. Wayadcuu bacdaha, gadaasheed markuu salaadaa tukadana, wayadcuu bacdahana waa ducaysanayaa an yahdiyahu allahu, ilaahay inuu ku hanuuniyo lisawaabi, sida sawaabka ee saxan ilaahay ku hanuuniyo ayuu ilaahay weydiisan. Wakadalika saas oo kale yastashiiru wuxuu la tashani ahla alkhibrati waalmacrifati, dadka aqoonta leh, dadka ahlulmacrifada ah, dadka yani waayo aragga ah, dadkaasuu la tashan. Arrintanaa ay haysata maxaan ka yeelaa? Arrinta saa iyo saas bay iigu taallaa, saa iyo saa ibay xanuunsanaysaa, waxaas iyo waxaas baan seen yeelaa. Dadka ahlulkhibrada ayuu la tashan. Wakadalika yastashiiru wuxuu la tashanayaa ahla alkhibrati waalmacrifati, dadka ahlulkhibradi macrifada ahaa. Saas bay labada macrifo, labadaas waa labada ciyaafadii iyo waxa weeye dayaradii ayuu halka ka soo baxay. Wadarqu soo maaha darqigii. Adarqu waxa weeyaan alkhadu jeexid, yakhudu uu jeexayo oo yukhadu la jeexo bilardi arlada la jeexo, waa jeexjeex arlada lagu sameeyo. Wa hada inamaa yakunu wuxuu ahaadaa cinda almushacwadiina, kuwa saaxiriinta ah, aladiina kuwaasoo yakhuduuna jeexa fi ramli, bicaadka iyo dhulka jeexa, wayaquuluuna dhahaya sayaxsalu kada, waxaasaa xasila, waxaasaa dhici doona, sayaxdutu kada, waxaasaa xasili doona. Wa hada min ficli jaahiliyati, waa jaahiliyadii ficilkoodii, jaahiliyadii ficilkoodii. Anigu intan waxaan ka garanaya wax faal la yidhaahdo, faal oo dhulka intii uun uu saa qofku uu u mudmudo oo ka uu haddana mudmudo oo haddana uu tiro oo mudmudo, uu ilahay waxaasaa dhici doona, waxaasaa jira uu dhihi doona. Kaa faal baan dhahnaa, laakiin dadku waa kala duwan yahe. Mushacwadada aniga qolada saaxirada waa isku nooc. Marka mushacwad iyo faaliye iyo Xidigi iyo waa isku group waay, waa group waay. Oo haddaad mid magaciisa taqaano, koox kale oo la group ah oo isku shaqo yihiin ayaa jiraysa, markaas isku group yihiin. Marka dhulkii baa la jeexay, dhulkiibaa waxaa laga soo dhex saari maanta inay balaaya dhici doonto, magaalada balaaya ku dhici doonto, ama uu roob di'i doono, ama aan maaragtay col inagu soo socdo, ama kan yahay hebel faal ku yaqaanaayo intuusan waxba wax marka hore faal buu sii sameeya. Ha, marka wuu sii carariba, maanta balaaya jirto oo dagaalkiiba ma galaya, xaggu ka sii bixi. Ya maanta muxuu ah magaalada maaragtay markii uu safri rabay faal buu dhigayoo maanta inay maalin fiican yihiin baa u soo baxdo, waa ka hadhay safarka, maya safarka wuu ka hadhay. Ya marka noocaa weeye. Marka darqigu, addarqu darqigu alkhadu jeexidii weeye, takhadu la jeexo, bilardi la jeexo. Wa hada inamaa yakunu waxaa ahaadaa cinda almushacwadiina, kuwa saxarada agtooda, aladiina kuwaasoo yakhuduuna fi ramli ciida jeexa, wayaquuluuna dhahaya sayajcalu kada, sayaxsulu kada, dagaal baa maanta dhici doona, cid guulaysanaysana mooji, sayaxdutu kada, waxaasaa dhici doona. Haye, wa hada min ficli jaahiliyati liannahu min iddicaa'i cilmi algaybi. Arrintan waxay tahay cilmu geybkii oo la sheegto, in laga warramo cilmu geybki, waxa soo dhici doona saacadda. Ya maxay aadi ma oga shan ilaahay mooye cid kale ma oga. Ya maxaa ka mid ahaa? Waqtu majii'i lmadar, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut baa ka mid ahaa aad qaybteedii dambe, haddaba idinka qaybtii hore aydan xifsnayn. Markaas liannahu isagu min iddicaai cilmi algaybi, cilmi geybkii oo la sheegtay weeye, oo qofku yidhahda anaa cilmi geyb garanaya, alladii kaasoo laa yaclamuhu uusan ogeyn ila allahu, alla mooye cid kaloo aysan jirin. Wa huwa kaasuna kharsun, waa been, ee wuxuu cilmi geyb u og yahay ma laha. Wa takhmiinu waa mala awaal, mala awaal. Walaakin qad yaqacu inuu dhacaa dhici karta maa qaaluu waxay yidhaahdeen. Mid baa dhulka jeexjeexe, roob baa maanta di'i doonuu yidhi, roobkiibaa da'ay. Marka maxaa dad badan maxaa qalbigooda ku dhici? Waryaa run buu sheegahaye, run buu sheegahaye, soo saas dhihi mayno, saasaa la dhihi. Maanta waxaasaa dhici doonuu yidhi, wixiina wuu dhacay. Marka dad baa ku kadsoomi soo maha arrintaas aba. Walaakin qad yaqacu dhac dhici karta maa qaaluu waxay yidhahdeen min baabi alfitnati walistidraaji linnaasi. Arrintaa waa arrin fitno lagu fitnaynaya isaga laftiisa iyo dad kalena lagu fitnaynhayo, iyo istidraaj iyo sasabid lagu sasabahayo dadka lagu sasabahayo waay. Falwaajibu waajibku waxaa weeye tajanubu haaulaai, dadka noocaasa in laga dheeraado, iyo walibticaadi canhum in laga fogaado. Taasa waa darqigi baan kaa leeyahay buu sheekhu leeyahay. Wataxaakum ila daaquuti, daaquudkii oo loo xugumtamo, wixii aan ilaahay kitaabkiisa ahayn oo xukum loo doonto. Ataxaakum ilaa gayri kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa waxaan ahayn oo loo xugumtamo, wa sunnati rasuulihi, sunnada rasuulka waxaan ahayn oo loo xugumtamaayo, oo min alqawaaniini alwadciyati, qawaaniinta la degsaday ka mid ah, wa xukmi alcawaa'idi, caadooyinka ku xugumtankooda ah. Caadooyinka maxaa inoo caado ahayd? Ree hebel, ree hebel haddaan nahay maxaa caado inoo ahaan jirta? Magta maxaa inooga caado ahaa? Gabadh haddii la kufsado maxaa inooga caado ahaa? Kaa haddii la yeelo maxaa inooga caado ahaa? Kaa maxaa soomaad cawaa'id waay. Iyo walcawaa'idi, cawaa'idii oo loo xukumtamo, cawaa'id albaadiyati, baadiyaha caadadiisii iyo wasawaalifiha wixii ka horreeyey, aw cilmulkalaami loo xukumtamo, cilmigii cilmukalaamka la dhihi jiray, iyo walqawaacid alqawaacid almantiqiyati ee mantiqa loo nisbeeyey. Taas waaye. Yani ataxaakum, yani taxaakum ila daaquuti waxaa weeye inta mid ka mid oo loo xukum tago waxaan kitaabka ilaahayn ahayn iyo sunnada nabiga haddaad uxukumtamto, oo muxuu waxaas qawaaniintii wadciga ahayd baad uxukumtay, waxyaalahan dee adduunka ba hadda ka shaqaynaye maarata loo wada loo jabay aad kuba qasban tahay, xataa marka qaarkood aad ku qasban tahay. Ya wa xukmu alcawaa'idi, caadooyinkii oo loo xukumtamo, oo caado fulaan iyo caado fulaan, ree hebel iyo ree hebel wixii caado u ahaa saasay ahayd. Magtii boqolka ahayd, magtii qofkii la dilo boqolka laga qaadanhayay, yaa waxaa laga dhigay afar. Ko intaa waan tuurnay, intaana tolkaa qaatay, 40 baa agoontii u soo horay, qalabaanyo ahoo aan muxuu aha wax fiican iyo wax xunba isugu jirta. Qofkii laga dhintay imisaa la isugu daray, imisa dulmi baa la isugu daray. Ko magtii wax uusan isagu cafiyin baaba laga cafiyey, xoog loogaga cafiyey. Qayb kalena waxaa iska qaatay tolkii baa qaato, maxaan tol ku nahay baa la yidhi, haddana anagu muxuu ahaa ana waxaan qaadanayn.
In baa loo soo reebay oo intiina muxuu ahaa in saafi a maaha. Intaasna maxay tahay? Waa cawaa'id. Ha, taas oo loo xukumtamo oo yidhahda innaga reebel baa maanta esaasana fadhi baan leenahay kan kadeeto. Ha, arrinta waa kaas. Taas waxaa weeye ataxaakum ila ataxaakum waay aw cilmi alkalaami walqawaacid almantiqiyati. Ama taas waxayna kala bixin maanta aan ku kala baxaynaa qawaacidda mantiqa iyo cilmulkalaam baan ku kala baxaynaa la yidhaahdo. Taasaa ataxaakum ila daaquutina taas weeye. Wa kaanuu fi ljaahiliyati waxay ahayn yataxaakumuuna kuwii u xukumtamay ila daaquuti, daaquutka waxaan xukumka Ilaahay ahayn bay u xukumtamayaan. Wahuwa kaasuna mushtaqun, waxaa laga soo qaatay min aduqyaani baa laga soo qaatay xadgudub. Wahuwa kaasuna mujaawazatu lxaddi, xaddii oo la gudbo waayo. Oo hadda xaddii waxaa gudbay dee in agoontii maaragtay xoolahoodii saas loo qaybsado, mujaawazat lxad waay, mujaawazat lxad waay. Mushtaqun min adaaquut wahuwa mujaawazat xaddi. Walmuraad bihi hunaa, meeshan ujeedada hadda meeshan uu sheekhu u keenay waxaa weeye man xakama bigayri ma anzala Allahu, man xakama qofkii xukumay bigayri ma anzala Allahu, Ilaahay wuxuusa soo dejinay keyrka wax ku xukumay, ama caado ha ahaado, ama ha ahaado qaanuun ha ahaado, ama ha ahaado qaacide mantiqi ha ahaado, ama cilmu kalaam ha ahaadee, waxaan kitaabka Ilaahay ahayn qofkii ku xukumtamay ama wax ku xukumay isagu wax ku kala bixiyey, kaas weeye daaquudka hadda meesha looga dan leeyahay. Walwaajibu waajibka cala lmuslimiina, muslimiinta waajib ku ah ataxaakum ila kitaab illahi wa sunati rasuulihi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa waajib ku ah muslimiinta inay Ilahay kitaabkiisa ku xukumtamaan, sunnada nabiga ay ku xukumtamaan. Fain tanaasactum, Ilahay wuxuu ihi, fain qaala tacaala, Ilahay wuxuu ihi fain tanaasactum haddaad murantaan fii shay shay haddaad ku murantaan, farudduuhu ila Allahi waarasuuli, Ilaahay u celiya iyo rasuulkiisa, in kuntum haddaad tihiin shardi tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad Ilaahay iyo kitaabkiisa rumaysan tihiin, Ilaahay iyo qiyaamada haddaad rumaysan tihiin, u xukumtama muslimiinay. Waa loo dhawaaqaya muslimiinay, hoy waa inaan dhahno, waa inaan dhawaaqno, yaa innagaa laynoo dhawaaqaya. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad Ilahay rumaynaysaan, qiyamada rumaynaysaan, Ilaahay kitaabkiisa u noqda iyo rasuulka. Wa karaahiyati taswiiji bayna alciidayni, wuxuu ihi guurka labada ciidood dhexdooda la guursada karaahanimadkiisana, ay ciid alfidri wa ciid aladxaa. Kolley de dadku waa ku kala duwan yahay caadooyinkane, dad bay sidaynu caado u tahay, haddayna innaga xataa caado inoo ahayn, dad bay dhaqan u tahay inay ciidda Ramadaan markii laga baxo, ciidda kale ee muxuu ahaa aan la gaadhin Carafana aan la gaadhin, inta udhaxaysa dad baa sharaysta guurka sharaysanaya. Ha, oo yani guurku ma sugmahayo, guurku sal ma yeelanhayo, ninka iyo naagta balaayo baa ka dhex boodi, balaayo baa ka dhex goojin, muxuu ahaa gabadhii ma ficnaanayso, wiilkii ma guurkii ma ficnaanayo. Calaa kulli xaal waxa weye guurku inuusan fiicnaanayn darteed baa yay u sharaysanhayaan, yay u daynhayaan ayagu kuwa marka saa yeelhaya. Innaguna wax lamido baynu leenahay oo garab yaallo baynu leenahay, taa haddaynaa lahayn. Ya bil la yidhahdo maal madoona ma taqaana? Ha, bilal xoolaba laysu doonin soomaho maal madoona magaceeda bakaas adigu way naga dhex buuxdaa caadada iyo dhaqankii. Tan haddaad aragtay kuwa kalena way ku ag yaalaan, waa iska fiirsan markaa. Saasuu hi yani ciid alfidri wa ciid aladxaa wa huwa kaasuna min atashaa'umi buu ka mid yahay bilayaami ayaama la sharaysto, almanhiyi canhu in la sharaysto la iska reebay, in ayaamahan kada shar ay leeyihiin un wax looga tago. Wahuwa kaasuna noocu nooc weeye oo min adayarati dayarada ka mid a. Waqad sharaca Allahu Ilaahay waa jideeyey ataswiija guurka fii jamiici alawqaati, waqti kasta Ilaahay waa jideeyey guurkii, bil iyo zaman, bil iyo maalin iyo habeen iyo wakti uu reeban yahay ma ay jirto guurki. Sharaca waa jideeyey, sharaca Allahu alla waa jideeyey ataswiija fi jamiici alawqaati maa cadaa xaalata alixraami bixajin aw cumratin, wixii ka soo hadhay qofka muxrimka ah, qofka muxrimka ah ama xaj xarman ama cumro xarman, qofkaa isaga guur looma ogola, qofkaa isaga guurkiisu ma ansaxayo, xaaraan buuna ka yahay intaa uu ixraamka ku jiro, intaa uu ixraamka ku jiro ee uu xarman yahay. Markuu acmaasha dhame intaa uu muxrim ka yahay. Ha, intaa uu dharka cadcad qabe ee uu labeegsanhayo ee acmaasha uu ka samaynhayo, haddii hade meel dheer bu laga yaaba inuu kasoo xarmado, ma ogtahay, ayaamo iyo biluux yuu muxrim ahaan karaa. In alla intaa uu muxrimka yahay waxba inuu guursado looma ogola, waxna ma guurin karo. Ha, sidaas wey.
Wuxuu yidhi: waqad sharaca Allahu ataswiij, Ilaahay guurka waa jideeyey, fii jamiici alawqaati, awqaadda dhammaanteed, maa cadaa xaalata alixraami, wixii xaalat alixraam ka soo hadhay, bixajin la xarmaday oo cumratin la xarmaday. Walaa dakla lilayaami, ayaamuhu shaqo kuma laha, fii najaaxi taswiiji, guurka najixitaankiisa, oo fashalihi, guurku inuu wanaagsanaado oo maasha Allahu nabadgeliyo, gabadh iyo wiilka isku noqdaan oo wiilal dhalaan oo gabdho dhalaan oo barwaaqo la jiido, iyo in muxuu ahaa markaaba laysku boodo oo la dagaalamo oo laysdilo oo la kala tago oo meeshii dab dhagax lagu dhufto la noqdo, wax ayaamuhu ay shaqoy ku leeyihiin ma laha. Ayaamuhu shaqo kuma laha ayaantaas. Walaa dakla, dakli ma laha iyo maaragtay gelitaan ay galaan lil ayaami, ayaamihii, fii najaaxi taswiiji aw fashalihi, inuu guurku najaxo iyo inuu fashilmo wax shaqa ay ku leeyihiin ayaamuhu ma laha. Wa inamaa haadaakaas biyad illaahi subxaanahu wa tacaala, heerkanu inuu isku baraaro oo isku nimcoobo oo isku khayroobo Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Inamaa haadaa biyad illahi alla subxanahu wa tacaala, wallahu tacaala aclamu. Ha, saas wey macnaha. Yani Ilaahay baa gacanta ku haysta heerkan. Hadduu Ilaahay ugu talagalo inuu dhismo, inuu barwaaqoobo, inuu khayr la kala kulmo, Ilahay gacantiisa ku jira. Ha, oo Ilahay baa saa u yeeli. Haddii aan laysla maaragtay layslaba jaan qaadino, habeenkii u horreysaba muxuu ahaa un lasoo kala boodo, sidii laba dhagax oo laysku dhufto un lasoo kala kudo, taana Ilahay bay gacanta ugu jirta. Waa arrin Ilahay loo daynayo, arrin ay beahanu ay leeyihiin ma aha. Labada ciidood waxa udhexaysa waxay haystaan ma aha. Marka waxaa lagu leeyahay iska ilaali caadada noocaasa iyo kuwa lamidkaa iyo maaragtay muxuu ahaa waxaas oo Ilahay kitaabkiisa muxuu ahaa aan ku oolin ee kitaabka Ilahay inaga fogeynaya, ha la iska ilaaliyo. Sheekhu wuxuu yihi: wallahu aclam, wallahu tacaala aclamu, Ilaahay baa xaqiiqada og. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kitaabku waa inoo dhammaaday. Kitaabku waxaan bilownay Ramadaan saddexdeed baan bilownay, maantana waa 28. Intii aan soo wadnay maalina inagama baaqanin, si toos weerar baan kusoo qaadnay, sooma? Maalina waad soomantihiina, waad jilicsantihiina, muxuu ahaa oonba maanta jire maarata maynaa dhihin, waan soo shaqaynay, waan iska soo maartay caydhinay. Wixii aan ka xumaynay garasho la'aanu ay noo geysay, Ilahay hanaga dhaafo. Wixii ay garasho la'aan noo geysay ee maarata naga dhacay khalada, Ilahay naga dhaafo. Waxaan asiibnayna Ilahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Wsala allahu cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Alihi wasaxbi wasalim. Alihi wasaxbi.